Waa munaasibadda xidhitaanka qaybta koowaad ee dowladda fiqiga ee masjidka Huda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 10 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, islamarkaana ka soo faa'iidaystay silsiladii kutubta ahayd ee masjidka Huda ka soo socday, kaasoo uu dhigayay Doctor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka. Munaasibad ardaydani lagu abaalmarinayo islamarkaana loo gudbayo qaybta labaad ee silsiladda kutubta fiqiga ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey masjidka Huda ee munaasibadani ay ka dhacaysay. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadani waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ah sheekha ardaydani barayay kutubta fiqiga, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii uu soo maray kutubtani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kutubta muqararka ku ahayd dowladan waxay ahaayeen shan kitaab. Waa Safiinatu Salaah, Safiinatu Najaah, Matnu Abi Shujaac iyo Zubadkii ee nadmiga ahaa iyo Minhaajka. Kutubtaas waxaa muqarar ahayd in la akhriyo 3 habeen oo masjidkan Huda lagu akhriyo, laga bilaabo habeenka Salaasada ah ilaa habeenka Khamiista ah. Muddada loo qariray dowladan inay ku dhammaato waxay ahayd 2 sano iyo badh. Kutubtaa aan soo xusnay waxaa loo qaybiyey labo marxaladood ama laba mustawo. Mustawaha koowaad waxaa la akhrinayaa afarta kitaabee hore, labada Safiino iyo Abushujaaca iyo Zubadka, oo loogu talagalay inay ku dhammaadaan muddo sanad iyo 2 bilood ah. Mustawaha labaadna waa Minhaajkii oo kitaabka u weyn ah oo soconaya sanad iyo 4 bilood in sha Allahu tacaala. Dowladdu bixamdillaah waxay bilaabatay habeenkii Salaasada ahaa, 19-kii Muxaram ee sannaddii 1442-kii Hijriyada ee waafaqsanayd bishii sagaalaad 9-keedii 2020-kii. Mustawihii koowaad wuxuu dhammaaday habeenkii Khamiista ay soo gelaysay ee 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Carabiga ahayd, Jumaada Aluulaa 1443-kii, oo waafaqsanayd 22-kii Disembar 2021-kii. Qodobka labaad waxaa weeye in la rabo insha Allahu tacala in la bilaabo dowro usuul ah oo tanoo kale ah, oo ayadna shan kitaab ah, oo waraqaadkii laga bilaabay ilaa Jamcu Jawaamici ay bilaabmi doonto insha Allahu tacaala wiigga soo socda subaxa Khamiista insha Allahu tacaala iyo Masjid Alwaxyeyn.
Mid ka mid a ardaydii ka soo faa'iidaystay dowladan silsiladda kutubta fiqiga ee masjidka Huda ayaa uga markhaati kacay islamarkaana u mahadnaqay Sheekh Doctor Khaliil cilmiga uu baray iyo sida hufnaanta leh ee ay uga qaateen kutubta cilmiga fiqiga.
Ka arday ahaan aad iyo aad baanu uga faa'iidaysannay Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak. Runtii muddo sannad iyo badh ku dhow oonu hoos fadhinay waxaannu kala kulannay cilmi iyo waxa weeyaan fawaa'id badan. Sheekha waxaannu leenahay, cilmigaa aad noo faa'iidaysay ka arday ahaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, annagana ha naga dhigo kuwii anfacma ee runtii ka faa'iidaysta ee sii gudbiya. Ardaydu waxa ay ku leeyihiin, sheekh, halkaa nooga sii wad.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin aad u tiro badan, waxgarad, salaadiin, cuqaal ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ah sheekha ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana kutubta cilmiga u faa'iideynaya. Waxay ardayda kula dardaarmeen inay sheekha ka faa'iidaystaan islamarkaana cilmiga la baray ay ummadda uga sii faa'iideeyaan.
Ilaahay waxaan leeyahay sheekhana sheekha baraka iyo khayr ha geliyo, ardaydana khayr iyo baraka Alla ha geliyo.
Inteenna dilaalaysa ka soo qayb ila dilaal baynu innaguna u nimid iyo khayrka inaynu wax ka hellee, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah ina siiyo. Intaasaan jecelahay inaan ku darsado, dadaalkana kordhiya.
Halkeed ku ordaysaa? Maxaa cimrigaagii soo gaabiyey? Maxaa himadaadii gaabiyey? Maxaa kitaab kugu soo ururiyey? Halkaa ugu yar ka bilowoo ilaa inta aad wadi karta ee ay nafdu kaa baxayso wad. Daalibulcilmi ahaw. Marka aad fiqigii baranaysana, sida fanni welibana yahay, waa inaad si tadaruj ah oo kitaabba kitaabka uu ka yar yahay aad bilowdo, oo sidaa Safiinaha, Abushujaaca, Mukhtasarka, Baafadlaha.
Marka fiqiga markaynu baranayno ee leenahay aynu weliba fiqi gaara aynu ka bilowno, ujeeddadaynu uga jeednaa waxaa weeye nin faqiiha oo naftiisana badbaadiya, ummaddana badbaadiya. Labadaa hadduuna yeelo markaa khatar badan buu keenaya. Marka fiqiga sheekh ayaa caddeeyey, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, inaynu ka bilowno madhab ka mida madaahibta aad iyo aad bay markaa ayay muhiim u tahay. Waa arrin qaaliya oo muhiima.
Waxaynu u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa sheekhayna Doctor Khaliil iyo waalidkii waynu u ducaynaynaa. Ardaydii u samirtay ee ka baratay iyana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo fuqahaa. Waxaan odhan lahaa wakhti maanta looga baahi badan yahay in diinta la bartaa ma jirto, waayo adduunka waxaa ku soo kordhay waxyaabo hore aanan jirin ayaa ku soo kordhay. Qofku wuxuunbuu ku badbaadayaa fitanka soo kordhay imaka, diinuu ku badbaadayaa inaynu culimmada ku xidhno.
Haddaad doonaysa inaad ka gungaadhaan kitaabka cusub ee Sheekh Hebel iclaaniyey, waxba u hanqaltaagin, kan dhammayso. Waayo kaa adoo u dhaqaaqay ayuu haddana sheekh kale meelheblaayo ka iclaaminaya, wallee taasina waa ku sugaysa. Ninkii reer miyiga ah ee magaalada soo maray muxuu yidhi? Bacadluu soo maray, suu maraydii arkay oo weelkii arkay oo kan arkay, alla maxaa wax reerkaygu u baahnaaye alla buur. Marka adiguna waxaad odhanaysaa wallahi usuulkii waan u baahanay, oo fiqigii waan u baahanay, xadiiskii waan u baahanay, wallahi luqadiina waan u baahanay, tafsiirka Sheekh Hebel. Imsaad noqon kari maysid. Marka halkaad qabsatay ku qallal, ku dheg ilaa aad kaa soo khallisayso.
Inaad cilmiga dabada haysaan, aan laga daalin, aanad is odhanin hadda wax fiican baad heshay, intaasi kugu filan, adaa iswadi doona wixii dambe. Waxyaalaha markaa ardayga hoda ayay ka mid tahay, laakiin qofku markuu laasimo ee uu joogteeyo markaasuu ka midho keenaya. Funuuntu way iswada buuxiyaan. Adigoo fiqigii Ilaahay kuu furay oo meel fiican gaadhsiiyey, haddaad faatixadii qaldayso, aanad culammadii qur-aanka hoos fadhiisanood bal carabka iga eega odhan, iyaduna waa mushkiladeed.
Waxaa loo baahan yahay ardaydu inaanay ka qatanaanin. Waxaa laga yaabaa majmuucada uu soo saaray sheekhu inta ay dhiganayeen in rag fara badani meelahan ay ka shaahaynayeen, makhaayadaha ay fadhiyeen, aadna ugu baahi qabay inay waxa weeyaan silsiladda ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay waalidiintu ha abaabulaan oo dhallinyarada lagu soo xidho, ragga waaweyn ee culimmadiina ha ka faa'iidaystaan.
Runtii waxaad mooddaa inay tahay dee arrin maanta lagu farxo oo wixii naga dhinnaa ah, oo in xadiiskii iyo tafsiirkii la fasiro oo la maaragtay la faahfaahiyo waa baahiyihii ugu weynaaye la qabay. Markaa sheekha waxaanu leenahay Ilaahay ka aqbalo, siina wad.
Anu waxaan odhan lahaa reer Huda, masaajidka sheekha maaragtay si aan u qabannaba lugta aynu xajinno oo horey inaanu sii daynin. Masaajidkan baa aad iyo aad ugu baahan. Kaa kale ee uu masaajidkeena waxayn ka bilaabeen aad baynu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ardayda culimmada ah ee marka horeba culimmada in badan oo ka mid ay ahaayeen inuu korna u sii qaado, maaragtay kuwa sii wadana ay noqdaan.
Ninkii Ilaahay jeclaado khayr la doono diintunbuu fahansiiya. Fiqiguna waa nuxurkii oo la soo ururiyey xadiistii een fahmi karayn iyo aayadihii qur-aanka ah oo lagu soo dhuuxay oo lagu soo ururiyey oo lagu soo koobo oo lagu soo horreeyey wey. Inaad gurato uunbaa kuu muhiima, culimmadana ka faa'idaysto. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimmada.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo hadido aad u qiimo badan lagu maamuusay 10kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday kutubtan fiqiga qaybtiisa koowaad. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday dadaal iyo karti soo muujiyey, islamarkaana si fiican uga soo faa'iidaystay dowladani. Ardaydii qiimaha badnayd ee dowladani ka faa'iidaystay ayaa dhankooda hadiyado aad u qaaliya ku maamuusay Macalinkoodii waa Sheekh Doctor Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak. Munaasabadda kabacdi waxaa furmi doona qaybtii labaad ee kutubta silsiladda fiqiga, kaasoo halkiisii ka sii socon doona, islamarkaana kutub aad u qiimo badan ardayda loo bilaabi doono. Waxaana sii wadi doonaa Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak. Wahiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.